Galbeed ma ololeyso, waa nabad. War soo nabad ma ololaya, waa nabad. Mar labaadkii waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal, marna ah jiif caaqilka gobolladan galbeedka, Jiif Caaqil Xasan Ciid. Waxaan leenahay adigii wafdiga hogaaminaysa ee jananku ku jiro, ee ciidamadu ku jiraan, ee cuqaashu ku jirto, ee maayaradu ku jiraan iyo dhammaan dhallinyaradu, ku soo dhowaada gobolkii Salal, ku soo dhowaada degmadii Xariirad. Waxaan idin leenahay dalkiiniyo nabada, dadkiiniyo nabada, ummadoo walaalaa. Mar labaadka waan mahadnaqayaa cuqaasha iyo odayaasha iyo wafdigaa noo yimid sida la iskula afkartay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo dhismaha iyo horumarka, mid loo wada noqdo. Haddii aanu idiin brief garayno, anigiiyo wafdiga aanu halkan ku kulannay guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaanu nahay tabliiq nabadeed. Tabliiq nabadeed baanu ku soconnaa. Waxaan doonayaa, anigoo ku faraxsan sida odayaashu u hadlay halkan ee dareenka farxadda leh ka muuqatay ee qof walba waxa qalbigiisa ku jira sheegayay, inaan halkan laba qolo farriin uga diro. Qolo waa qolada youtuberada ee sheerta ku raadiya colaadda, qolona waa qolada mucaaradka ee tiraa waxa ololaya galbeed. Galbeed ma ololeyso, waa nabad. War soo nabad ma ololaya, waa nabad. Marka haddii dee maalin kasta halka qof ka hadla la yidhaha meel baa gubanaysa, ololaysa, waxay nagu tahay arrin aad u adag. Dadka deegaankana waa damaqday. Dadka ugu badan tiifiyada fadhiyey nin youtuber iyo nin mucaarad unbaa ahaa oo sheegayeen galbeed ololayo, meel qori lagu haystana maan arag. Marka dadkii walaalahaana waxaanu leenahay sidaad idinkuna u qaadateen nabadda waa ku mahadsantihiin. Ambaqaadkuu sii socon doonaa, mid joogsanaya maaha, waa mid ilaa inta gobolka la wada gaadhayo sidaa gacmaha la isku haysanayo soconaya. Reer Xariiradna mid baan leeyahay: 6 sanno ugu dambaysay waxaad ku nooleedeen nabad iyo farxad iyo reereen iyo dhismo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil boo
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.